Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro, oo ka mid ahaa culimaudiinka waaweyn ee Soomaalida oo dhowaan ku geeriyooday cisbitaal ku yaal waddanka Hindiya, ayaa waxaa ilaa hadda isa soo taraya fariimaha tacsida ee loo dirayo ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga uu ka baxay ee Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa ka mid ahaa culimaudiinka waaweyn ee Soomaalida, si weyna ugu dhaqdhaqaaqi jiray kaalmaynta iyo sidoo kale garab istaagga danyarta, qaynta arrimaha danta guud. Madaxda siyaasiyiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka culimaudiinka ayaa dhammaantood si isku mid ah fariimo kala duwan oo tacsiya ugu diray ehelkii, qaraabadii iyo shacbigii uu ka baxay marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro. Waxaana gudaha Hargeysa ka soconaysa hadda qabanqaabada guud ee loogu jiro diyaarinta sidii loogu samayn lahaa aas qaran marxuumka. Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax, oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, oo dhankiisa la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii uu ka baxay marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo ku magac dheer Aadan Siiro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Ehelkii, caruurtii uu dhalay, ubadkii uu dhalay, ehelkii, qaraabadii, eheleedii kale Somaliland o dhan iyo wixii yaqaanay sheekha waan ka tacsiyadeynayaa, tacsiyad baan uga dirayaa. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dadka dhammaan wixii yaqaanay. Nin muxsinuu ahaa, nin ka shaqeeya buu ahaa waxa khayraadka ah oo ku suntan. Ilaahay jannada firdowse ha geeyo oo hagu daro xasanaadka miisaankii. Nin wax khayr aan ahayn waxaanan ka shaqaynayn buu ahaa muddo dhan. Nin wuxuu ahaa diinta xaggeeda aada ugu wanaagsan buu ahaa, oo raggii diinta ka qayb galay ee soo waday ee soo dadka fahansiiyey ee masaajidada dadka ku tarbiyadan jiray buu ahaa, ee dadka wax soo baray. Marka waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dhammaan wixii yaqaanay ee afka Soomaaliga iyo ka Ingiriisdaba ku hadlaya. Wixii yaqaanay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ubadkiisiina iyo ooryihiisiina Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo aakhriya adduunkaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.